الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii ama fadhigii 19aad ee kitaabka Sunan Tirmidi, Aljaamic Alkabiir. Waxaanan soo gaarnay baabu maa jaa ida kaana almataru faasalaatu fi rixaal. Markuu roob da-ayo in salaada lagu tukanayo meesha qofku marka uu joogo, hadday guri tahay iyo hadday meel kale tahay. Idaa kaana almatar, roob markuu jiro oo xaalad roob ay tahay, fasalaatu fi rixaal, meesha la degan yahay ee markaa la joogo ayay salaadu ahaanaysaa. Qaala raximah llahu Abu Ciisa Tirmidi: xadathana Abu Xafs Camr bni Caliyin qaala xadathana Abu Daawuud Atayaalisi Sulaymaan bni Daawuud ibn Aljaruut baa la dhihi jiray Albisri, Sulaymaan ibni Daawuud ibn Aljaruut Albisri, Abu Daawuud Atayaalisi, culimadii 204-tii, 203-dii meelaha geeriyooday ayuu ahaa. Kitaab buu leeyahay isaga lagu magacaabo. Qaala xadathana Zuhayr bni Mucaawiya can Abi Zubayr Almakki can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: kuna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam fi safarin faasaabanaa matarun, faqaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam: man shaaa, qofkii doona, falyusalli fii raxlihi, deegaankiisa ha ku tukado, meesha uu degan yahay oo alaabta u taallo ha ku tukado buu yidhi. Marka haddee markii aan safar lagu jirin in adinka lagu daro waa ta soo aroortay. Qaala fi lbaabi can ibni Cumara wa Samurata wa Abilmaliix can abiihi wa Cabdiraxmaan bni Samura. Xadiidu Jaabirin xadiisun xasanun saxiix. Muslim buu ku jiraa xadiiskan, waa saxiix. Waqad rakhasa ahlulcilmi fi lqucuudi fi ljamaca can aljamaca waljumuca fi lmatari waatiin. Culimadu waxay ruqseeyeen in laga fadhiisan karo jamaacadii iyo jumcadiiba markii roob uu jiro ama qoyaan dhoobe iyo wixii la mida oo roobku ka tegay ay jiraan. Wabihi yaquulu Axmed wa Isxaaq. Qaala Abu Ciisa: samictu Abaa Zurca yaquul: rawaa Cafaan bni Muslimin can Camr bni Caliyin xadiidan. Camr bni Cali waa shaykhu Tirmidi oo hadda sanadka hore uu ku bilowday. Marka isagiibu rabaa inuu ammaano oo wuxuu yidhaahdaa Cafaan ibn Muslim baa hal xadiis ka wariyay buu yidhahda. Qaala Abu Zurca: lam ara bilbasrati axfada min haulaai halaatha. Saddex nin, saddexdaas nin Basre kuma arag buu yidhi cid ka xifdi badan. Wuxuu rabaa inuu Caliy ibni Camrigan ee min shuyuukhi Tirmidi ka mida uu ammaano. Rag kaloo culimaa buu ku soo darayaayo, Basre rag ka xifdi badan ma arag. Kow, Caliy ibni Lmadini waan soo marnay, wa bni Lshaadakuuri wa Camr ibni Cali. Camr ibni Cali way hadda waxaa loo jeedaa in la ammaano. Wa Abulmaliix buu yidhi ibni Usama, ismuhu Caamir, wa yuqaalu Zayd ibni Usama ibni Cumayr Alhudali. Kaas marka baabkaas waxaa laga faa'iiday haddii roob jiro ama qoyaan uu jiro, safar haddii la yahay haddii kaleba, in meesha marka uu roobku ku helay qofka uu ku tukan karo. Baabu maa jaa fi tasbiixi fi adbaari salawaat, salaadaha gadaashooda tasbiixda iyo adkaarta lala imanayo. Horeyna waan usoo marnay, qeybna uu ka keenaya. Qaala raximah llahu: xadathana Isxaaq bn Ibraahim bni Xabiib Ashahiid wa Caliy bni Xujrin qaala xadathana Cataab ibni Bashiir can Khusayfin. Khusayf waan soo marnay, waa la daciifiyaa. Cataabna waxaa lagu daciifiyaa inuu Khusayf wax ka wariyo. Khusayf oo la daciifiyo ayuu Cataabna wax ka warinaya. Marka labadoodaba saasaa lagu haystaa. Can Mujaahidin wa Cikrima, laba taabici.
Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma qaala: jaaa alfuqaraau ilaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Dadkii danyarta ahaa yaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan Khusayf iyo Cataab haba ku jireen, laakiin waa saxiix macno ahaan, oo dee xadiis saxiixa buu ku sugnaaday macnahu sheegay. Fuqaradii baa nabiga u yimid oo faqaaluu: yaa rasuula Allah, ina alagniyaaa yusalluuna kamaa nusalli, saanu tukanay u tukanayaan, wayasuumuuna kamaa nasuum, soonkiina waa nala wadaagaan, walahum amwaalun, laakiin maal bay leeyihiin, yuctiquuna, ay addoommada ka xoreeyaan, wayatasaddaquuna, ay sadaqaysanayaan. Maxaan samaynaa bay leeyihiin. Maalna sii kama wadaan ee waxay ka wadaan maxaa kaloon ku gaadhi karnaa. Qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam: faidaa sallaytum faquuluu, waa bacda salaa, marka adbaari salaadii wey, faquuluu subxaana Allahi 33 mara, walxamdu lilaahi 33 mara, wallahu akbar 34 mara. Boqolkii halkaasuu ku buuxa riwaayadan marka la fiiriyo. Walaa ilaaha ila Allah baa ka mid ah waxyaabaha aad ku gaadhaysaan, 10 maraat inaad tidhaahdaan. Ya waa salaada gadaasheed, adkaarta soo aragta weyada lafteedu. Fa inakum tudrikuuna bihi, waxaad ku haleelaysaan, man sabaqakum, qofkii wax kale idinku dhaafay, walaa yasbiqukum, idinkama dheeraynayo, man bacdakum, ee intaa wax ka yar qofkii la yimid. Marka adkaarta waa saxiix, oo maadaama riwaayado kale uu ku sugnaaday, xadiiska waxaa la gaarsiiyaa saxiix ligayri. Labadaa sheekh baa laakiin ku jira. Qaala: wafi lbaabi can Kacb bni Cujrata wa Anasin wa Cabdillaahi bni Camrin wa Zayd bni Thaabitin wa Abi Darda wa bni Cumara wa Abi Dar. Xadiidu Ibni Cabaasin xadiisun xasanun gariib. Waqad ruwiya can nabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala: khaslataani laa yuxsiihimaa rajulun muslim, laba arrimood qof muslimi ma koobo, ma daa'imo, haddii la helaba, ilaa dakhala aljanna. Maxay yihiin labadaa khaslo? Yusabixu llaha fii duburi kulli salaatin 33, wayaxmaduhu 33, wayukabiruhu 34. Wayusabixu llaha, ilaahina waa u tasbiixsanaya, waa khasladii labaad, cinda manaamihi 10, wayaxmaduhu 10, wayukabiruhu 10. Waa labadaa khaslo. Riwaayadaas marka xasan ligayri bay yidhaahda. Hadda sanadkii muusan keenin, caadadiisana ka mid ma ahayn inuu xadiis keeno oo maxaanku idhaahdaa uusan sanadkii ka daba keenin, aada uma badna Tirmidiga. Laakiin dabcan sida ka muuqata muxaqiqa dadka wax taxqiiqiyey xasan ligayri bay ka dhigeen. Laakiin Tirmidi wuxuu ku caymanayaa oo looga maxaanku yidhaha aan lagu dhaliilayn, ninkan muxaqiqa wuxuu leeyahay xadiiskan wuxuu ku iman doonaa meel dambe buu ku iman doonaa, 3000 iyo ziyaada ayuu ku keeni doonaa sanadkiisa. Marka waa xasan ligayri. Baabu maa jaa fi salaati cala daabba fi tiini walmatar. Haddii gaadiid la saaran yahay oo dhulka aan loo degi karin, weliba roobna uu da-ayo oo dhooba ay jirto, gaadiidkii ma lagu dul tukan karaa mise maya? Wax khilaafii kama taagnayn saan soo marnay markii salaad sunnaa la tukanayo in gaadiidka lagu dul tukanayo. Hadda waxa uu qiilka u raadinayaa waxa weeye salaad waajiba kuu soo gashay adoo gaadiid saaran, roobna uu jiro, maxaa la samaynayaa wey? Amaa sunnada iyada layskuma haysan. Qaala raximah llah: waxadatanaa Yaxya bni Muusa qaala xadatanaa Shabaab bni Sawaar, waan soo marnay Shabaaba. Qaala xadatanaa Cumar bni Ramaax can Kathiir bni Ziyaad can Camr bni Cuthmaan bni Yacla bni Mura can abiihi can jaddihi annahum kaanuu maca nabiy sala allahu alay wasalam bay ahaayeen fii masiiratin, socod bay ku jireen. Fantahuu ilaa madiiqin. Madiiq wuxuu ka wadaa makaan dayiq, meel cidhiidhi ah oo buura ay isaga imanayaan oo markaas aan meel waasica ahayn oo bannaan aan lahayn Ayaa la yimid oo meel lagu kala lexlexda aan lahayn. Faxadarat isalaa famutiruu, waana la roobeeyeyo. Markii meeshaa ciriiriga ay ku soo aadayeen, roob baa helay. Assamaau, samadii, samada wuxuu ka wadaa roobkii, min fawqihim, korkoodu ahaaday. Samadu dee awalba kor bay jirtay, wax laysu sheegaya ma ahayn, roobkiibuu ka wadaa. Assamaau, roobkii da'ayay oo kor kaga imanay, min fawqihim, waalbillatu, qoyanaantiina, billa qoyanaantiina iyo dhoobadii qoyaankii ka dhashay roobkana, min asfala minhum, meel ka hoos, qeybta ka hooseysa. Roobkiina waa da'ayaa, wuu jira, dhulkiina waa qoyayo, qoyaan baa jira. Faadana rasuulu llahi sal alla alay wasalam baa adinay, wa huwa calaa raaxilati, isagoo gaadiidkiisii saar. Wa aqaama, waana aqimay. Fataqadama calaa raaxilatihi, isagoo hashii saaran buu hormaray, imaamnimadiibuu isu diyaariyey. Fasallaa bihim, waa tukiyey. Yuumiu iimaa'an, isagoo ishaarid ishaareeya madaxii. Rukuucda iyo sujuudda ayuu kala dheeraynaya, meel lagu sujuudo male. Yajcalu sujuuda, sujuuddiibu wuxuu yeelayay, akfada, mid ka hooseysa, min arukuuc. Riwaayadaas marka Camr ibni Cuthmaan ayaa lagu daciifiya. Camr ibni Cuthmaan iyo maxaanku idhaahdaa oo iyo aabihii labadaba waa la daciifiyey. Camarka iyo Cuthmaan labadaba huwa ka waalidihi buu yidhi. Waxaan loo daciifiyaa jahaala ayay yidhaahdaan. Marka riwaayadaan waa daciif, laakiin dee xukunku waa xukun jira. Hada xadiidun gariibun tafarada bihi Camru bni Ramaax Albalkhiyu, laa yucrafu ila min xadiidihi, waqad rawaa canhu gayru waaxidin min ahli lcilmi. Wakadalika ruwiya can Anas bni Malikin annahu sallaa fii maa'in watiinin calaa daabatihi, gaadiidkiisii buu ku dul tukaday Anas. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi, wa bihi yaquulu Axmed wa Isxaaq. Waxyaabaha shareecadu ay ruwaaddu ay warinayaan, wax ka midana indhahaaga iyo caqligaaga fahmaya, wax ka midana wuxuu u baahan yahay in sharci ahaan loo daliishado. Markaa xikmadii iyo caqligaagii iyo inaadan ku fahmin baa dhici karta. Marka hadda caqligaaga iyo indhahaaga waxaad ku fahmaysaa mar haddii roob da'ayo, dhulkii uu qoyay, intii la dhex istaago inaan lagu dhex sujuudayn oo lagu maxaanku idhaahdaa la dhex fadhiisanayn, waa iska garanaysa. Wixii aad garanaysay baa marka sharcigiina ku yidhi waa lagu ogolyahay, waa lagu ogolyahay. Sababtaa shareecadu culays lama iman, wax walba waxay ka fiirisaa dhinaciisa fudud. Baabu maa jaa fi lijtihaadi fi salaa, salaadii oo lagu dadaalo faa'iidada ay leedahay, inaan laga daalin salaada oon la odhanin aleeleh waad ku daashay iska yare, inaan la odhanin. Sababtaa waxa laga helaya baa qaali ah. Bani aadamka waxyaabaha lagu beeray waxaa ka mid ah wax kasta oo nacfi ku og yahay inuu badsada buu jecel yahay. Si kastuu u dhib qabo oo dhib kasta ku hayso, uu jecel yahay inuu sii baso. Adiga maanta haddii bankiga lagu geeyo oo lagu yidhahdo lacag ka soo daldalo, yaa qasnadaha bankiga iyo oo lacagtu ka buuxa, haddii lagu yidhaahdo lacag ka soo daldalo, goormaad daalaysa? Waa inaad dhacdid. Marka saad u wadid, u wadid, u wadid, waa inaad sooxid, si kale ku daali maysid. Marka waxyaabaha qaaliga ah asal waxa weeye inaan laga daalin. Laakiin innaga dhibkayna haystaa waxa weeye waxa qaaliga inala abaa ka duwan mararka qaarkood waxa shareecada la weyn. Qofkii marka uu iska caajisay. Qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba wa Bishr bn Mucaadin qaala xadatanaa Abu Cawaana. Abu Cawaana waa Alwadaaxi bn Cabdillaahi Alyashkuri. Inaan soo marnay baan filayaa, haddii aanan soo marnay waan u tarjamayn doonaa, laakiin Alwadaaxi bni Cabdillaahi Alyashkuri baa la dhihi jiray. Can Ziyaad bni Cilaaqa can Ilmugiirata bni Shucba qaala sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xata intafakhat qadamaahu, ilaa cidhbihiisu iyo lugihiisu ay barareen taagnidii badnayd. Waana dabiici, qofka hadduu wax badan taagnaado lugaha bararaya. Waxyaabaha laysku ciqaabo xataa ku jira xabsiyada.
Uu ka mid yahay in fadhiga lagu diido ilaa taagnidii cirbihii la barbareen, la dildilaaceenna riwaayad kale ahayd. Faqiila lahu: atatakallafu haada? Saana isu kalifaysa ya? Caaishaa ku tiri dabcan hadalka riwaayadaha kale: waqad gufira laka maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar, adigoo Qur-aanka ay saas ku soo aruurtay. Ya halkaa waxaad ka daliishan kartaa oo laga dugsan karaa inuu xadiiskan su-aashan ay ahayd bacda nuzuuli suurati alfatxi, sababtoo ereygan fatxi baa lagu sheegay. Qaala, wuxuu yidhi: ma soo dembigaygii lama dhaafin oo dadka kama duwani, shukri baa layga rabaa. Afalaa akuunu cabdan shakuura? Addoon marka wixii la siiyey ku shukriya oo sii badsada soo ma ahaanaya, buu yidhi. Marka xadiiskan waa Bukhaari iyo Muslim buu ku jiraa, riwaayadaha soo socdana way leeyihiin. Wa fi lbaabi can Abi Hurayra wa Caaisha. Xadiidu Lmugiira ibni Shucba xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa jaa ana awala maa yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka waxaa laga xisaabin doona ee ugu horeeya yowma alqiyaama asalaatu, salaadii weye. Waa xagga cibaadaadka iyo takaaliifta, ama xagga xuquuqda dhiigga ugu horeeya. Waynoo keeni doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, haddii shuruudihiisa uu xadiiskaas waafaqsan yahay. Xuquuqda marka laga hadlayo dhiigga laysoo hor xisaabinaya, wax la kala qabay hadduu jiro. Ama cibaadaadka salaadaa loo hormarinaya. Dadka laga xisaabinaya salaadana waa dadkii ahlu tawxiidka ah, haddii cid kale salaad maba laga aqbalayn. Qaala raximah llah: xadathana Caliy bni Nasr bni Cali aljahdami qaala xadathana Sahl bni Xamaad qaala xadathana Hamaamun qaala xadathanii Qataada can Ilxasan, haddii la iska itlaaqo waa Albisri, can Xurayth bni Qabiisa, waa la taaban doonaa Xurayth. Qaala: qadimtu lmadiina baan soo galay, faqultu, waxaan yidhi: allaahuma yasir lii jaliisan saalixan, Ilaahay ow qof aan qof fiican oo aan fadhi ka helo oon macnaha wax weydiiyo oon xer u noqdo, Ilaahu ii sahl baa idhi buuri, qof aan la kulmo oo fiican. Qaala: fajalastu ilaa Abi Hurayra ya faqultu: inii sa'altu Allaha an yarzuqanii jaliisan saalixan baa Ilaahay weydiistay, adigana hadda kula kulmay. Faxadithnii bixadiithin samictahu min rasuuli illahi sal alla alay wasalam, ii sheeg, lacala Allaha an yanfacanii bihi, Ilahay inuu igu anfaca dhici karta. Xadiis buu sheegay. Kitaabkani hadda waa 4000 iyo jajab, iska keen ag yaalla, guryuu iska yaalla, magaaladu yaalla, waa duuban yahay. Hadda wuxuu leeyahay hal xadiis unba wuxuun ii sheeg bal inuu Ilaahay igu anfaca dhici karta. Faqaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi salaatuhu, salaadiisa way. Fain saluxat, hadday fiicnaato oo sidii laga rabay uu u tukaday, xaggii niyaduna ay toosnayd, faqad aflaxa wa anjax, waana liibaani waana guulaysta. Wain fasadat, hadday wax ka xumaadaanna, faqad khaaba wa khasira, hadday ka fasaadee waxba uusan meeshii u oolin, kolle qofkaasi waa hoogay oo waa khasaaray. Laakiin meel dhexaa jirto inay wax ka dhinnaayeen, tukanayay, kuma gabood falin, laakiin waxbaa ka khaldana. Fain intaqasa min salaatihi shayun, malaha shay-un baa fiicnaan lahayd hadday idiin qoran tahay ya ha isagii wey markaa axsanta. Fain intaqasa, hadduu nuqsaamiyo qofkii, min fariidatihi, fariidadiisii hadduu ka nuqsaamiyo shay-an shay, marka waa sax. Qaala rabbu, Rabbi wuxuu odhanayaa tabaaraka wa tacaala: unduruu, bal hala fiiriya, hal licabdi min tatawucin, wax sunnaa ma laha, fayukamalu biha man taqasa min alfariida, oo loogu kabo, loogu taam yeelo. Uma yakuunu saa'iru camalihi calaa dalik, camalkii kale oo dhan, zakadii, soonkii, xajkii, kada, saasaa la yeelay. Xadiiskan Xurayth baa ku jira, laakiin waa la raacay oo taabic buu leeyahay. Ragga kale oo dhan waa hiqa. Sidaa darteed bay waxay yidhaahdaan saxiix ligayri bay soo gaarsiiyaan oo xasan uu ka sarreeyaa bay yidhaahdaan.
Qaala wafi lbaabi can Tamiimi Daari. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun gariibun min hada alwajh, waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri hada alwajhi can Abi Hurayra. Waqad rawaa bacdu asxaabi Alxasan can Ilxasan bay ka wariyeen can Qabiisata bni Xuraythin gayra hada alxadiid, walmashhuuru huwa Qabiisatu bni Xuraythin. Isaga ayaa asal ah xadiiskan asalo. Wa ruwiya can Anas bni Xakiimin can Abi Hurayrata can Nabiy sala allahu alay wasalam naxwa hada. Calaa kulli xaal, wuxuu xadiisku inagu faa'iideynayaa, maadaama uu sugan yahay oo Xasan ka sarreeyo, qofku salaadiisa inta uu dib u fiirin karo, bal inay wax ka qaldan yihiin iyo in kale inuu fiiriyo. Dadka u tagu yidhahdo, bal salaada ila sax, ila fiiri, bal fiiri saan u tukado, sababtoo iyadaa ugu horeysa wixii camala wax laga xisaabiyo. Haddii iyada la waayo, wixii kale lama xisaabinayo. Baabu maa jaa fi man sallaa fii yowmin wa leyla, habeen iyo maalin 24 sac qof tukaday, 12 rakcatan, 12 ragco, min asunnati, sunna ah, maa shaygii lahu min alfadli, wixii uu lahaan lahaa ee fadli ahaa. 12 ragco sunna ah qof tukaday muxuu leeyahay buu ku yidhi, ajir muxuu ka yeelan doonaa? Qaala raximah llah, xadathana Maxamed bni Raaficin qaala xadathana Isxaaq bni Sulaymaan Alraazi qaala xadathana Almugiirata bni Ziyaad. Mugiira ayaa waxaa la yidhahdaa riwaayadiisa Xasan lama dhaafiyo. Almugiira bni Ziyaad isaga dartii baa Xasan looga dhigaya xadiiskan riwaayadan, laakiin riwaayadaha kale marka loo geeyey saxiix ligayri buu noqonayaa bay yidhahda. Can Cataa'in can Caaishata qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, man thaabara, man laazama weeyaan, man laazama aw waataba, laazama iyo waataba baa lagu fasira, qofkii joogteeya. Thaabara bimacnaa laazama. Calaa 12 rakca min asunna bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Markays qofkii masjid dhisay buu la ajir noqday. Adigoo gurigaaga iska joogo 12 ragco sunnaa tukaday iyo man banaa lilaahi masjidan waa isku macno noqday xagga yacni ajirkii laga helay. Bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Arbac maxay kala yihiin marka? Arbaca rakcaatin qabla duhri wa ragcatayni bacdaha, waa imis? Lix. Wa ragcatayni bacda almaqrib wa ragcatayni bacda alcishaa wa ragcatayni qabla alfajr. Wakaas riwaayadaas waa saxiix ligayri, laakiin hadda mideena hortaalla waa xasan. Qaala wafi lbaabi can Umu Xabiiba wa Abi Hurayra wa Abi Muusa wa bni Cumara. Xadiidu Caaishata xadiidun gariibu min hada alwajh, wa Mugiirata bni Ziyaadin qad takalama fiihi bacdu ahli lcilmi min qibali xifdihi. Intaasaa lagu haysta, Xasan baa la gaarsiiyey marka riwaayaddu ku jira. Qaala raximah llah, xadathana Moxamed bni Khaylaan qaala xadathana Mu'ammal qaala xadathana Sufyaan Athawri can Abi Isxaaq Asabiici can Ilmusayib ibni Raafic can Cambasata ibni Abi Sufyaan. Cambasa ibni Abi Sufyaan waa ina Abi Sufyaan ibni Xarb, yaa saxaabiga weynaa ee odayaasha Qureysheed ka mid ahaa way Abi Sufyaanka. Gabadha uu xadiis ka warinayay wuu la dhashay, Umu Xabiiba oo xasaskii nabiga ka mid ahaydna isagaa la dhashay. Qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, man sallaa fii yowmin wa layla 12 rakca buniya lahu beytun fi ljanna. Saxiix ligayri markii kii hore laga dhigayey kana loo geynay, ayaa loo geynay. Buniya lahu beytun fi ljanna arbacan qabla duhri waragcatayni bacdaha waragcatayni bacda almaqrib waragcatayni bacda alcishaa waragcatayni qabla salaati alghadaa. Salaati alghadaa buu yidhi hadda. Wa xadiidu Cambasata can Ummi Xabiiba fi hada albaabi xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Waqad ruwiya can Cambasata min gayri wajh, Cambasa ibn Abi Sufyaan. Baabu maa jaa fi ragcatay alfajri min alfadli. Labada ragcee fajirka ka horeeya maxaa fadliyahoo ku yimid? Waa laba ragco, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, laba bay qaadataa. Qaala raximah llah, xadatanaa Saalix bn Cabdillaahi qaala xadatanaa Abu Cawaana, haddaan soo marnay, Alwadaax ibn Cabdillaahi Alyashkuri, Can Qataada can Zuraarata bni Awfa. Zuraarata ibni Awfa qisuu leeyahay, geeridiisu qisay lahayd, way noo keenayeen darsiga inuu ku yimaadaa dhici karta. Isagoo imaamah uu suurad suuradaha ka mida tukiyey, way saamaysay, waa dhintay, way noo keenayeen haddii laha yidhi. Can Sacd bni Hishaamin can Caaisha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alih wasalam: ragcataa alfajri, ragcataani bay ahayd, idaafadii baa loo jaray. Ragcataa alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha buu yidhi. Imaam Muslim baa xadiiskan wariyey, waa saxiix. Qaala: wafi lbaabi can Caliyi wabni Cumara wabni Cabaasin. Xadiidu Caaishata xadiisun xasanun saxiix. Muslim baa dee wariyey. Labada ragce ee salaada subax ka horeysa adduunka iyo waxa ku jira way ka qaalisan tahay, ka qaalisan tahay. Marka haddii salaadii waajibka ahayd, maxaad u malaynaysaa? Marka ilaa ayaana waafaji. Waqad rawaa Axmed ibni Xambalin can Saalix ibni Cabdillaahi Tirmidiy xadiidan buu ka wariyey. Saalix ibni Cabdillaahi Tirmidi waa kee? Waa sheekhu Tirmidi oo sanadka lagu bilaabay ayuu hadda Tirmidi raaciyey. Marka si loo ammaano yaa waxaa loo raadinayaa qof culimadii waaweyneeda oo iyaguna wax ka wariyey. Axmed baa lagu ammaanay inuu heerka ay qofku moogta inuu gaadho waa darajo. Hebel buu la fadhiyey in ammaan ay noqoto, hebel buu arkay, hebel buu wax ka dhagaystay inay ammaan noqoto, wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Marka Saalix ibni Cabdillaahi Tirmidi xadiis buu ka wariyey. Waxaa kaloo loo leeyahay Imaamu Axmed culimada Tirmidi buu ku jira, Axmed yacni dadka uu wax ka warin kara buu ku jira. Marka Tirmidi iyo isagii baa sheekh ka wada wariye wey. Imaamu Tirmidi laftiisa, Tirmidi iyo Axmed baa hal sheekh ka wada wariyey. Tirmidi laftiisay ammaan u tahay, bay ammaan u tahay iyada lafteeda. Waadix walaala, waadix. Baabu maa jaa fi takfiifi ragcatay alfajri waalqiraa'ati fiiha. Labada ragca in la khafiifiyo maadaama salaad subax la gelayo oo qira ay leedahay, in la khafiifiyo markaad tukanaysa iyo wixii lagu akrin karo, Qur-aan ma lagu dari karaa faatixadu ka wada. Qaala raximah llahu: xadatanaa Maxmuud ibni Ghaylaan wa Abu Camaarin qaala xadatanaa Abu Axmed Azubayri. Wuu abtirin doonaa Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Zubayr buu odhan doonaa baan malaynaya, Azubayri. Qaala xadatanaa Sufyaan Thawri wey, dib uu ka sheegi doonaa, isla baabkuu ku sheegi doonaa Sufyaanku inuu Thawri yahay. Can Abi Isxaaq Asabiici can Mujaahidin can Ibni Cumara qaala, Ibni Cumar wuxuu yidhi: ramaqtu nabiya sala allahu alayh wasalam shahran, bil baan u kuurgalay wey. Ramaqtu, fiirinayay, u kuurgalay, u fiirsanayay, yaa ka wardoonay, shahran, bil dhan. Oo maxay tukanayay? Labada ragce ah subaxda ka horeysa. Fala fiirso. Fakaana yaqra'u fi ragcatayni qabla alfajri waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad buu akhriyay. Waadaas waa saxiix. Qaala wafi lbaabi can Ibni Mascuudin wa Anasin wa Abi Hurayrata wabni Cabaasin wa Xafsa wa Caaisha. Xadiidu Ibni Cumar xadiisun xasan bilakin waa saxiix. Walaa nacrifu min xadiidi Thawri can Abi Isxaaq Asabiici ila min xadiidi Abi Axmed Azubayri waalmacruufu cinda annaasi buu yidhi. Dadka culimada qeyb ka mid ah waxaa agtooda macruufa sanadkan xadiidu Israa'iila can Abi Isxaaq. Marka meesha Abi Axmed Azubayri baa culimada qaar maxaa ugu jira? Israa'iil baa ugu jira. Waqad ruwiya can Abi Axmed can Israa'iila hada alxadiidu aydan. Wa Abu Axmed Azubayri hiqatun xaafidun. Samictu Bundaaran buu ku yidhi, Bundaarka waa culimadii Tirmidi, baan ka maqlay yaquulu: maa ra'aytu axadan axsana xifdan min Abi Axmed Azubayri, wasmuhuna Muxamed bni Cabdillaahi bni Zubayr Alasadi Alkuufi buu ahaa buu ku yidhi. Markaad sidaan u fiirisa wuxuu kuula ekaanayaa inuu Cabdullaahi bni Zubayr uu galo, laakiin wuu ka yaraa duwan yahay. Baabu maa jaa fi lkalaami bacda ya ragcatay alfajri. Marka la tukado intaan salaadii subax la gelin ma la hadli karaa buu ku yidhi. Maxay wax ma dhimaysaa mise maya? Ma arkaysa culimada mararka qaarkood waad la yaabaysa.
Intay cilmigii ku dadaaleen oy dadaaleen oy dadaaleen bay wixii intuu ka batay, waxyaabo adiga aanba kuu muuqanin baa iyaga nas uga muuqanay, kaasay isbarbar dhigayaan. Hadda wuxuu keenayaa aqwaal ku soo aroortay in la hadlay. Qaala raximah llah: xadathana Yusuf bni Ciisa qaala xadathana Cabdullahi bni Idriis qaala samictu Malik bni Anas can Nadr can Abi Nadr can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Caaishata qaalat: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam idaa sallaa ragcatay lfajri ha fain kaanat lahu ilaya xaaja, hadduu wax dana iga leh ya kallamanii, waa ila hadli jira, wailaa haddii kale kharaja ila salaa. Marka meesha maxaa ka soo baxay? Haddii dan la leeyahay bacda ragcatay lfajri waa la hadli kara, waa la hadli karaa. Qaala xadiisun xasanun saxiix. De xadiiskaas waa min riwaayati Albukhaari wa Muslim, saxiixeynkay ku jirta. Waqad kariha bacdu ahli lcilm min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wagayrihim alkalaama bacda tuluuci alfajri, waagu markuu dhasho inaan la hadli karin. Hadalka laga hadlaya waa hadalkii bani aadamka ee caadiga ah ee iska faakahaysiga, xataa yusallaa salaata alfajri bay yidhahdeen. Marka dadaal bay ka tahay ee kama aha, maxaan ku idhaahdaa, wax kale kama aha. Waxay ka wadaan in la isdhowro oo maadaama salaad subax loo socdo hadalka la iska yareeyo unba iyagu ka wadaan. Laakiin dee mar hadday yidhaahdeen lama ogolo, waa in nas loo raadiyey. Marka ilaa maa kaana min dikri illaahi aw mima laa budda minhu bay yidhahdeen. Marka hadalka Caaisha ay warinaysa laa budda minhu bay ku darayaan, wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaq. Waa la hadli karaa, laakiin hadalka waa in laga dhigo waxaan dhib lahayn. Baabu maa jaa laa salaata bacda tuluuci alfajri ilaa rakcatayn. Soma arkays, waagii baa bariyey, salaaddii subax baa loo adimay, salaad aan laba ragco ahayn oo tii salaada ka horreysay ah lama tukan kara wey. Baabkaas uu sameeyey. Qaala raximah llah: xadathana Axmed bni Cabdat Adabiy qaala xadathana Cabdulcaziiz bni Muxamed, waa kee? Addarawardiy. Keligii baan ku sheegnay inuu magacan ku leh. Inta badanna waxaan arkaynaa waa qofka labaad sanadka. Can Qudaamata bni Muusa can Maxamed ibni Alxusein, jahaala lagu tilmaami doonaayo, waa maxaan ku idhaha, majhuul dartii baa loo daciifinaya. Can Abi Calqamata can Yasaarin mawla ibni Cumara can Ibni Cumara ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: laa salaata bacda alfajri ilaa sajdatayni, ilaa ragcatayni. Uu kuu fasiri doonaa laba ragca mooyeen. Sajdadayn wuxuu ka wadaa laba ragco oo salaada subax ka horeysa. Riwaayaddaas marka asal ahaan waa saxiix, laakiin markii tan Tirmidi la fiiriyo, maadaama la garan waayey sheekha la yidhaahda Maxamed ibn Alxusein, jahaalo uu galay, waa la daciifiyaa riwaayadan Tirmidi marka laga hadlay. Laakiin markii nusuusta kale la fiiriyo way ka maysa, way suganaanaysaa marka. Qaala: wafi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin wa Xafsa. Xadiid ibni Cumara gariibun laa nacrifu ila min xadiidi Qudaama ibni Muusa, warawaa canhu gayru waaxidin, wa huwa maa ajmaca calayhi ahlulcilmi. Culimadaaba ku kulmay buu ku yidhi ya inaan salaad kale jirin inta salaada subax ka horeysa, mar hadduu waagu baryey. Karihuu an yusalliya arajulu bacda tuluuci alfajri ila ragcatay alfajr, way karahaysteen buu yidhi. Wa macnaa hada alxadiid buu yidhi, ilaa sajdatayni buu rabaa inuu kuu fasiro. Wa macnaa hada alxadiid buu ku yidhi, inamaa yaquulu, wuxuun u jeedaa uu leeyahay, laa salaata bacda tuluuci alfajri ilaa ragcatay alfajri, taasuu ka wadaa buu ku yidhi sajdataynta. Baabu maa jaa fi lidijaaci, dhinac dhinac ma loo seexan karaa bacda ragcatay alfajr? Labada ragca marka la tukado dhinaca midigta ma loo seexan karaa sidii wax nasanaya oo kale? Qaala raximah llah: xadathana Bishr bn Mucaad Alcaqadiy qaala xadathana Cabdulwaaxid bni Ziyaad qaala xadathana Alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: idaa sallaa axadukum ragcatay alfajri falyadajic calaa yamiinihi, midigtiisa u seex. Waa talo uu nabigu soo jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala wafi lbaabi can Caaisha. Riwaayaddaas marka waa riwaayad saxiixa oo qofka waa loo ogol yahay, ajirna wuu ka helayaa inuu dhinaca midig u seexdo.
Qaala, wuxuu yidhi Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiixun gariibun min hada alwajh. Waqad ruwiya can Caaishata ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana idaa sallaa ragcatay alfajri fii beytihi ya iddajaca calaa yamiinihi. Riwaayaddaas weliba siday tilmaamaan Bukhaari iyo Muslim iyo sunanta qeyb ka midii baa wariyey. Waqad rawaa bacdu ahli lcilmi an yufcala hada istixbaaban, sunna ahaan aan la waajibinaynin bay ka dhigeen. Waajib ma aha, qofku wuu samayn karaa baa. Marka hadda xikmada ku jirta lama sheegin. Salaatuleylkii uu tukan jiray ayuu ka yaraha bedelanayaayo, markuu labadii ragca tukaday iyo maxaanku idhaahdaa dhinaca dhulka dhigayaa, ili maanta o dhan caawo dhan u taagnaa. Baabu maa jaa idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Arrin aada muhiim u weyn baabkan ya salaadaha markii la aqimo, salaad sunno ah oo kale ama salaad kale oo midda loo aqimay aan ahayn ma jirto. Si kasta oo salaada kale ay kuugu weyn tahay, tan hadda loo aqimay baa ka weyn, ayaa ka weyn. Qaala raximah llah: xadatanaa Axmed bni Maniic bni Cabdiraxmaan Albagawi, waa inagii soo marnay. Qaala xadatanaa Ruux bni Cubaada qaala xadatanaa Zakariya bni Isxaaq qaala xadatanaa Camr bni Dinaar, isaga laftiisu waa taabici. Qaala samictu Cataa ibni Yasaarin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba buu ku yidhi. Muslim baa wariyey riwaayadan, waa saxiix. Qaala wafi lbaabi can Ibni Buxayna wacabdillaahi bni Camrin wacabdillaahi bni Sarjes wabni Cabaasin wa Anasin. Hada xadiisun, xadiisu Abu Hurayra buu yidhi, xadiisun xasan, laakiin waa saxiix. Wahaakada rawaa Ayuub, dadka ka wariyay Camri Dinaar buu kuu tirinayaa sida xadiisku u weyn. Waqad rawaa Ayuubu wa Warqaa ibni Cumar wa Ziyaad ibni Sacdin wa Ismaaciil ibni Muslim wa Maxamed ibni Juxaada, intaasoo dhan maxay ka wariyeen? Camr ibni Dinaar. Awliyaa ka warinayey, Zakariya ibni Isxaaq baa ka warinayay, intaasna way la wariyeen. Can Cataa ibni Yasaarin can Abi Hurayrata can nabiyi sala alla alay wasalam. Warawaa sidoo kale Xamaad ibni Zaydin wa Sufyaan ibni Cuyayna, maxay ka wariyeen? Can Camr ibni Dinaar. Arday badan baa ka warisay, cajiib weeyaan. Walam yarfacaahu, laakiin labadan dambe xadiiska marfuuc kama dhigino, waxay ku joojiyeen saxaabiga ayay ku, laakiin intaasoo tiro ah yaa marfuuc ka dhigay. Walxadiidu almarfuucu asaxu cindana buu ku yidhi. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam min gayri hada alwajhi, warawaahu Cayaash bni Cabaas Alqitbaaniy Almisriy can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan weeye can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam. Sanadkii horu raacsan yahay xagga sixada. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilm min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wagayrih, ida uqiimat isalaatu anlaa yusaliya arajulu ila almaktub. Wabihi yaquulu Sufyaan athawriy wabn lmubaarak washaaficiy waaxmed waisxaaq. Xogka musanti. Baabu maa jaa fi man tafuutuhu rakcataani qabla alfajri yusaliihimaa bacda salaati subxi. Ma arkaysa, labadii ragco ee salaada subax baa laga aqimay adoo jooga, waad ka gaari weyday. Marka waxba ha isdhibin, dadka la tuko. Goormaa la tukanayaa buu yidhi? Salaada subax markaad ka baxay. Waa la isku qabsan doonaayo, baab kalena wuxuu keeni doonaa markay qoraxdu soo baxdaa la tukanaya. Waa laba marka meelood wey. Salaada subax markii laga baxaa lagu xidhayo, waa la qadeeya, oo markaa maxay noqonaysaa? Salaada sabab labay noqonaysaa oo salaada subax kadib la tukado, mise waa la iska badaayaa doodeeda oo markay qoraxdu soo baxdo oon lagugu haysanin inaad salaad tukatid waa iska tukanaysa. Labadaa baab buu keenay, labadaa baab buu keenay. Laakiin labada baab waxay faa'iideynayaan labadii ragce ee aad tukan jirta ee salaada ka horreysa inaadan ka quusanine oodan ka daaline, meelun aad gelisid marka aad tukatid. Tiina waa laga faa'iideeyey. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed ibni Camr Sawaab.
Qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Maxamed Addarawardiy weye, can Sacd bni Saciidin can Muxamed bni Ibraahim can jaddihi Qays. Meeshaan markii shuraaxda aad fiiriso, can jaddihidu uma laabanaysa Maxamed ibni Ibraahim, can jaddihidu waxay u laabanaysaa can jaddi Sacad ibni Saciid bay u laabanaysaa. Markii shuraaxda aad fiiriso, kutubta sharaxday markaad fiiriso, waxay u celinayaan Tuxfatul Axwadiga iyo waxay leeyihiin jadkani waa jaddu Sacad ibni Saciid, arkaysa ayay u laabanaysaa bay yidhahdeen. Marka taas sidaas ugu jadkaani uma laabanayo Maxamed ibni Ibraahim, can jaddihi can jaddi Sacad ibni Saciid oo Qays ah. Marka Maxamed ibni Ibraahim baa wuxuu wax ka warinayaa Sacad ibni Saciid awowgiis. Miyuu soo gaadhay marka mise wuu arkay? Qaysin buu ahaa, miyuu arkay mise maya? Tii buu ka hadli doona. Qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fa uqiimat isalaatu, salaadii oo la aqimay ayuu nebigu soo baxay si uu dadka u tukiyo. Anna waan la tukaday buu yidhi. Fasallaytu macahu subxa baan la tukaday. Uma insarafa nabiyu sala allahu alayh wasalam, markii saa salaada looga baxay baan istaagay, laba ragcoo iga tagtay baan tukaday buu yidhi. Markii salaadii laga baxay, markuu nebigu soo jeestay uu isha ku dhuftay. Fawajadanii usalli, markuu saa u soo gadoomayba anoo taagan buu i arkayos inaan tukadana. Wuu ila hadlay marka, wuu iga jooji. Faqaala wuxuu yidhi: mahlan yaa Qays, war Qays oo u kaadi, war bal u kaadi. Asalaataani macan, ma laba salaadood baa isla tukanaysa? Soo niga hadda wada tukanay, yaa u kaadi buu yidhi. Qultu waxaan idhi buuri: yaa rasuul Allah, innii lam akun rakactu rakcatay alfajr, labadii ragcaana aana tukanine, yaa maxaa taasaan u jeeday buu yidhi. Qaala falaa idan, haddayba saas tahay oo labadii ragca ay tahay, u kaadi buu yidhi. Yaa u kaadi buu yidhi. Maarta xadiiska waxaa lagu daciifinayaa Maxamed Ibraahim Qays wax ma ka maqlay mise maya? Qays ibni Camr Alansaari ayaa lagu daciifinaya, laakiin dee riwaayadihii kale haddii la helo mooyeen si kale uma istaagay. Bal baabka ku xigana aan fiirin. Xadiidu Maxamed ibn Ibraahim laa nacrifu mithla hada ila min xadiidi Sacd bni Saciid. Qaala wa qaala Sufyaan bni Cuyeyna: samica Cataa bni Abi Rabaxin min Sacd bni Saciidin. Ya Cataa baa waxaa lagu ammaanayaa inuu ka maqlay Sacad ibni Saciid oo isaga laftiisu culimada waaweyn ka mid ah. Hada alxadiid uu ka maqlay bal wainamaa yurwaa hada alxadiidu mursalan baa la wariyaa, sababtoo ah Maxamed ibni Ibraahim baa laga dhigayaa inuu mursal ka dhigay. Qaala qowmun min ahli Maka waxay yidhaahdeen bihada alxadiid, xadiiskan yah bay ku tageen oo waxay yidhaahdeen: lam yarow ba'san an yusaliya arajulu rakcatayni bacda almaktuuba ya qabla an tatluca ashamsu, waa la tukan karaa bay yidhaahdeen. Wa Sacd bni Saciidin huwa aquu Yaxya bni Saciid Alansaari, wa Qaysun huwa jaddu Yaxya bni Saciidin, waa kaasoo ma arkaysa. Wa yuqaalu huwa Qays bni Camrina waa la yidhaah, wa yuqaalu ibni Qahdina waa la yidhaah. Wa isnaadu hada alxadiida laysa bimuttasilin buu ku yidhi. Maxamed Ibraahim Ataymi lam yasmac min Qaysin. Warawaa bacduhum hada alxadiida can Sacd bni Saciidin can Maxamed bni Ibraahim ana nabiya sala allahu alay wasalam kharaja fara'aa Qaysan buu arkay. Marka waa mursal. Marka taas marka sidaasa loogu doodaa. Tan soo socotana aan fiirin. Baabu maa jaa fii icaadatihimaa, xagee loo celinayaa tatniyada labadii ragco ee qofka ka tagtay qabla salaati subxi bacda tuluuci shamsi in la soo celin karo. Taas muran kama taagna, wax mushkilaa ma laha. In la qadayn karo wax mushkilaa ma laha mar hadday qoraxdu soo baxda. Qaala raximah llah: xadathana Cuqbata ibni Mukramin Alcamiyu Albisriyu qaala xadathana Camr bni Caasimin qaala xadathana Hamaamun can Qataada can Nadr bni Anasin can Bashiir bni Nahiikin. Qataada iyo Nadri iyo Bashiir baa isla socdo, taabiciin baa kala warinayay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: Man lam yusalli ragcatay alfajri, qofkaan labadii ragcee fajriga tukanin, ya falyusallihimaa bacda maa tatlucu shams, markay qoraxdu soo baxdo ha tukado. Riwaayaddaas markii la fiiriyo waa saxiix, waa saxiix. Ya hada xadiisun gariibu laa nacrifu ila min hada alwajhi. Waqad ru'ya can Ibni Cumar annahu facalahu, Ibni Cumar inuu saa sameeyey baa la sheegay, sanad saxiixana waa lagu wariyey weliba. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi, wabihi yaquulu Sufyaan athawriy washaaficiy waaxmed waisxaaq walmubaarak. Mubaarak hadda uu dimariyey, isagaana ka daaweyn oo ka horeeyey, qoraalkaa malaha ka qabsaday, qoraalkaa ka qabsaday baa laga yaaba. Walaa naclamu axada rawaa hada alxadiida can Hamaamin bihada alisnaadi naxwa hada ilaa Camr bni Caasim Alkilaabi. Waalmacruufu min xadiidi Qataada, xadiis kaloo waxaa jira riwaayad kale oo salaada subax xidhiidh la leh, oo laga yaabo inuu culimada qeyb ka mida yidhaahdaan malaha xadiiskan hadda ina hor yaal kaasoo maqluuba weeyaan, isu egyihiin. Waalmacruufu min xadiidi Qataada buu yidhi can Inadr bni Anasin can Bashiir bni Nahiikin can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu alay wasalam qaala: man adraka rakcatan min salaati subxi qabla an tatluca ashamsu faqad adraka subxa. Waan soo marnay kaas, macruuf weeye buu inay ka dadka qaar u qaateen, way dhici kartaa inay labaduba saxiix yihiin, hadda way caddahay. Calaa kulli xaal, salaada labada ragcee salaada subax ka horeysa hadday kaa tagaan oo caado ay ku ahayd inaad qorax soo baxa kadib tukato, dood ma laha. Salaada subax kadib inaad tukatana culimada qaar baa ku tagay. Waa intaas. Baabu maa jaaa fi larbaci qabla duhri, duhurka ka hor afar in la tukado waan soo marnay haddaba, 12kii ragca bay ku jirtay, laakiin baab gooni uu samaynaya. Qaala raximah llahu: xadathana Bundaarun qaala xadathana Abu Caamir, waa kee? Abu Caamir Alcaqadi, Cabdulmalik ibni Camri Alcaqadi. Qaala xadathana Sufyaan athawri can Abi Isxaaq asabiici can Caasim bni Damra can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii qabla duhri arbacan wa bacdaha ragcatayni. Wakaas riwaayadaas hadde waa saxiixa, iyadu layskuma haysto. Qaala: wafi lbaabi can Caaisha wa Abi Xabiiba, laba xaasaskii nabiga ka mid. Xadiidu Caliyin xadiidun xasan. Qaala xadathana Abu Bakrin Alcataar qaala raximah llah Abu Ciisa: xadathana Abu Bakrin Alcataar qaala xadathana Caliy bni Cabdillahi Almadini can Yaxya bni Saciidin can Sufyaan, Yaxya bni Saciid Alqataan wey maraduu Sufyaan ka warinay. Qaala kuna can Sufyaan qaala kunaa nacrifu fadla xadiidi Caasim. Meeshaan wuxuu ku rabaa inuu kuu faa'iideeyo. Riwaayadda hore waxaa ku jiray Caasim ibni Damra, soo kuma jiro riwaayadda Cali, sheekha Cali ka warinaya. Waxaa jira sheekh kale oo la yidhaahdo Alxaarith Alacwar, oo culimadu ay daciifiyaan, aada u daciifiyaan weliba, oo laga yaabo inay Caasim ay isku martabo ahaayeen xagga waktiga iyo xagga maxaanku dhaha riwaayadaha. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo Sufyaan wuxuu maxaanku idhaahdaa aada ugu celceliyey xadiiska Caasim ibni Damra uu ku jiro iyo xadiiska Alxaarith Alacwar uu ku jiro, sida ay u kala duwan yihiin way noo caddayd annaga, way noo caddaan jirtay. Marka wuxuu rabaa inuu ammaano un Caasim ibni Damra, kiibuu u keenay. Ya kunaa nacrifu fadla xadiidi Caasim ibni Damra calaa xadiidi Alxaarith, xaarithkaas waa Xaarith Alacwar. Waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli cilmi min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam waman bacdahum, yakhtaaruuna an yusaliya arajulu qabla aduhri arbaca rakcaatin, wahuwa qowlu Sufyaan athawri walmubaarak waisxaaq buqi. Wa qaala bacdu ahli lcilmina salaatu lleyli wannahaari mathnaa mathnaa bay yidhaahda. Sideedaba salaadaha waxaa loo tukanayaa laba laba, laba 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 laba. Riwaayad bay haystaan, riwaayadda ay haystaan kama hor imanayso riwaayadan sheegaysa duhurka afar baa la tukanaya. Labadu waa saxiix.
Labadu waa saxiix. Ogow, markay sidaan ku leeyihiin salaatu leyli wannahaari mathnaa mathnaa, markay ku leeyihiin, meesha ay ka dagaalamayaan ma garanaysa? Afarta ma laysku xijinayaa mise maya weeyaan? Ya afarta duhurka ah miyaa la isku furayaayo atixiyaad la-aan baa la tukan karaa, mise laba intii la tukada baa la salaamo naqsanaya, waa laga baxay? Haddii la qaato qowlka odhanaya afarta waa la isku xidhaya, waxay ku leeyihiin annaga waxaan haysanaa salaatu leyl mathna mathna, salaatu nahaar mathna mathna. Marka halkaa way meeshay ka dagaalamayaan. Afar lama tukan kara maaha, afar lama tukan kara maaha. Laakiin waxaa dee iyadana u baahan in la sugo salaatu leyli wannahaari, riwaayadaasi ma sugan tahay mise may? Yarawna, waxay u arkaan markaa sidaa darteed alfasla, in la kala geeyo, bayna kulli ragcatayn, laba ragco kasta oo la tukado in la salaamo naqsado, mar hadday sunno tahay wey, hadday salaaduhu sunno yihiin, laba ragco kasta marka la tukado waa in la salaamo naqsado bay leeyihin. Sidaasay tahay, maxaa inaan soo marnay waa dhici kartaa, haddii kale waa arki doonaa. Afar buu nabigu isku xidhi jiray, shan buu isku xidhi jiray, toddobuu isku xidhi jiray. Marka riwaayaduhu mar hadday sugan yihiin, iyaga iskama hor imanayaan. Madaahibta lagu dhisay unbaa loo ogolaanaya inay ku dhisaan, wax dhiba ma laha. Wabihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmed. Baabu maa jaa fi ragcatayni bacda duhri, iyagana daliil gooni ah. Qaala raximah llah: waxadathana Axmed bn Maniic bn Cabdiraxmaan Albagawi qaala xadathana Ismaaciil bn Ibraahim. Waan soo marnay Ismaaciil ibn Ibraahim, marna wuxuu odhanayaa Ibn Culaya, marna wuxuu odhanayaa Ibn Ibraahim. Can Ayuuba can Naaficin can Ibni Cumara radia Allahu tacaala canhu qaala: sallaytu maca nabiyi sala Allah alih wasalam. Ayuub buu haddii ku yidhi, Ayuub bn Abi Tamiima yaa Asikhtiyaani bay inta badan, Abuyuub Asikhtiyaani ay yidhaahdaan. Culimadii 131dii geeriyootay buu ahaa. Waa kana yidhaahdaan Anasna wuu arkay, waa kana yidhaahdaan Anasna waa arkay. Marka meel fog buu jiraa Ayuub Asikhtiyaani. Can Naaficin mawlaa bni Cumar can Ibni Cumara radia Allahu tacaala canhuma qaala: sallaytu maca nabiyi sala alla alay wasalam ragcatayn qabla aduhri wa ragcatayni bacdaha. Laba ragco ka horeysay, laba ragco ka dambeysay, labadu way sugan yihiin. Waa riwaayad, maxaan ku idhaahdaa, Bukhaari iyo Muslim baa ku jirta. Marka midda afarta ka hormarinaysa iyo midda labada ka hormarinaysa, labadu way sugan yihiin. Waa fi lbaabi can Caliy wa Caaisha. Xadiidu Ibni Cumar xadiisun xasanun saxiix. Baabun aakhar. Aakhar muxuu leeyahay? Duhurkii bay la xidhiidha, baab duhurkii isna ku saabsan. Qaala raximah llahu: xadathana Cabdulwaarith ibni Cubaydillaahi Alcatakiyu Almarwasiyu qaala akhbarana Cabdullaahi bni Mubaarak Almarwazi de isaguna can Khaalidin Alxadaa can Cabdillaahi bni Shaqiiq, taabicigii weynaa, can Caaishata ana nabiya sala allahu alay wasalama kaana idaa sallaa, idaa lam yusalli arbacan qabla duhri, haddii ay si un u dhacdo oo duhurka ka hor uusan afar tukanin, sallaahunna bacdaha, afar buu duhurka kadib tukan jiray. Si unba hadday u dhacdo inuusan tukanin duhurka ka hor afar rakaco, xagguu kaga dari jiray. Maxaa keenaya? Dee nebigu cibaado uu sameeyey kama tegi jiro. Sanad saxiixa weeyaan. Hada xadiisun xasanun gariib, laakiin waa saxiix. Inamaa nacrifu min xadiidi Mubaarak min hada alwajh. Waqad rawaahu Qays bn Rabiic can Shucba can Khaalidin Alxadda naxwa hada, walaa naclamu axada rawaahu can Shucbata gayra Qays bni Rabiic. Waqad ruwiya can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can nabiy sala alla alay wasalam naxwa hada, laakiin markaa waa mursal. Qaala raximah llah: xadathana Cali bni Xujrin qaala xadathana Yaziid bni Haaruun can Muxamed bni Cabdillaahi Ashucaythiy can abiihi. Labadoodaba laba majhuul baa laga dhigay, isaga iyo aabihii. Waa kan shuraaxda qaar ay sheegayaan. Can Cambasata bni Abi Sufyaan waan soo marnay. Can Ummi Xabiiba waan soo marnay. Riwaayadii hore baa lagu xoojinaya maadaama ay sheegi maxaa isu dhowaan doonaan. Can Ummi Xabiibata qaalat: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: man sallaa qabla duhri arbacan wa bacdaha arbacan xaramahu Allahu cala annaar. Tii hore laakiin maxay ahayd? Guri baa loo dhisayaabay markay 12 yihiin. Marka taasaa lagu xoojinayaa. Sidaa darteed waxay ka dhigaan riwaayadan ruwaad sugan, maadaamay taas Lagu soo maray. Laakiin markii riwaayadan Tirmidi laga hadlayo, yaa Cabdullaahi iyo aabihi Maxamed ibni Cabdillaahi iyo aabihiisu Cabdullaahi, labadaba majhuulnimo ayaa lagu daciifinay. Waqad ruwiya hada xadiisun xasanu gariib, waqad ruwiya min gayri hada alwajhi. Qaala raximah llah: waxadathana Abu Bakr Maxamed ibn Isxaaq Albaqdaadiyu qaala xadathana Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi Ashaami qaala xadathana Alhaytham bni Xumaydin qaala akhbaranii Alcalaa bni Alxaarith can Alqaasim bni Cabdiraxmaan ibn can Ilqaasim Abi Cabdiraxmaan weeye, can Cambasata bni Abi Sufyaan qaala: samictu ukhtii Umi Xabiiba zawja Nabiy sala allahu alayh wasalam taqulu: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: man xaafada calaa arbaci rakacaatin qabla aduhri wa arbaci rakacaatin bacdaha xaramahu allahu cala annaar. Riwaayaddaas marka tii hore unbaa loo fiirinaya, waa saxiix. Walaashii baa ii sheegtay buu leehay. Waalqaasimuna oo sanadka ku jira Abu Cabdiraxmaan la yidhi huwa ibni Cabdiraxmaan, yukna Aba Cabdiraxmaan, wa huwa mawla Cabdiraxmaan ibni Khaalid ibni Yaziid ibni Mucaawiya, halkaasuu gala. Wa huwa hiqatun shaamiyun wa huwa saaxibu Abi Umaama. Arkays Abi Umaama inuu arkay buu sugaya. Baabu maa jaa fi larbaci qabla alcasr, casarka ka hor afar ma la tukan karaa? Qaala raximah llah: waxadatanaa Bundaaru. Afar ragco oo casarka ah markuu raadinayo oo baab uu raadinayo, wuxuu rabaa inuu helo axaadiis ku soo aroortay, laakiin rawaatibta ka mid maaha. Salaadaha sunnaha ah ee salaadaha la socda waxaa loo qaybiyaa kuwo ee salaadaha la socda oo iyaga lagu ilaaliyo, oo maxaanku idhahaa nawaafil asalaa iyo maxaanku idhaahdaa rawaatib, magacyo badan bay leeyihiin, iyo kuwo tukatid laakiin aan aada loo adkayn. Afarta ragcee duurka ee casarka ka horeysa, labada ragce ee maqribka ka horeysa, kuwaas salaad cishaha ka horeysa oo dee maqribka iyo cishaha udhaxaysa wuu keeni doonaa. Salaadahaas hadday sugan yihiin waa la tukanaya, laakiin kuwa kale lamid maaha, 12kii la xukun ma ah xagga ajirka. Qaala raximah llah: waxadatanaa Bundaarun qaala xadatanaa Abu Caamir Alcaqali, soo marnay sheekhii la odhan jiray, isaga ayaa xadiiska u horseeday Cabdiraxmaan ibni Mahdi Cabdilmalik ibni Camrin. Qaala xadatanaa Sufyaan can Abi Isxaaq Asabiici can Caasim bni Damra, anigii soo marnay, can Caliyin qaala: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii qabla alcasri arbaca rakacaatin. Wuxuu samayn jiray yafsilu baynahuna bitasliim, iyadoo tasliim la yidhi buu hadhow Isxaaq ibni Rahweye tafsiir kale u raadin doonaaye u fiirso. Ya kaana yafsilu baynahunna, wuxuu ku kala saari jiray afarta ragca, uu ku kala geyn jiray bitasliimi, salaama naqs, cala almalaa'ikati, ama salaan un dhe, salaama naqsi haba dhihin, salaan dheh, cala almalaa'ikati la salaamo, almuqarabiina waman tabicahu min almuslimiina waalmu'miniin. Riwaayadan horta waa saxiix. Ya tasliimtan marka maxaa loo jeeda? Qaala wafi lbaabi can ibni Cumara can Cabdillaahi bni Camr. Xadiidu Caliyin xadiisun xasan buu yidhi marku, laakiin waa saxiix. Wakhtaara Isxaaq ibni Rahwey, wuxuu yidhi Isxaaq ibni Ibraahim, anlaa yufsala fi larbac. Bal hadalka Isxaaq baa inaga raba inaan isqabadsiino. Wuxuu doortay buu odhanayaa anlaa yufsala fi larbac, oo hadday saa idiin qoran tahay wey, anlaa yufsala haddii laadu ay idinla socoto. Kutubta qaarkood ma aqaanin la mala socotaa ka la. Anlaa yufsala fi larbac, afarta ragco inaan la kala geynin ayuu doortay qabla alcasr. Haddana muxuu leeyahay? Waxtaja bi hada alxadiis, xadiiskaana daliishaday. Xadiiska waxaa inoogu qornaa yafsilu baynahuna bitasliim, laakiin tasliimtuu fasirayaayo wuxuu leeyahay, wa qaala, wuxuu yidhi, macnaa qowlihi annahu yafsilu baynahuna bitasliim, maxaa loo jeedaa? Atashahud, tashahud baa loo jeeda. Oo marka halkaa maxaa ka soo baxay? Afartii ragco tashahud bay leeyihiin baa ka soo baxay. Tashahud inay yeeshaanna layskuma ogeyn salaadaha, salaada afar inay tashahud yeelato layskuma ogeyn ilaa salaadaha waajibka ah mooye, iyadana layskuma ogeyn.
Marka Isxaaq raximah llahu tacaala waa lala doodaya. Wara'aa Ashaaficiyu wa Axmedu salaata alleyli wannahaari matna matna bay yidhaahdeen. Sidaa darteed yakhtaaraani alfasla, afartan ragcee duurka ka horeysa in la kala geeyo oo laba ragco kasta loo salaamo naqsado bay markaa rajaxayeen, iyagaa nusuusta u dhow. Haddii Isxaaq uu odhan lahaa afartan ragco waa la isku xidhaya, doodiisu iyaduna maqaam bay yeelan lahayd. Afartan waa la isku xidhaya hadduu odhan lahaa. Qaala raximah llah xadatanaa Yaxya bni Muusa wa Axmed bni Ibraahim wa Maxmuud bni Khaylaan wagayru waaxid qaluu xadatanaa Abu Daawuud Atayaalisi qaala xadatanaa Moxamed bni Muslim bni Mahraan samica jaddahu buu maqlay Mahraame, Maxamed baa awowgiisa oo Mihraana ka maqlay, can ibni Cumara can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Riwaayadan marka waa xasan, riwaayadii horena dee saxiix bay ahayd. Labadu waxay sugayaan in salaada ku jirto casarka ka hor. Hada xadiisun gariibun xasan. Wax dhib ma laha marka in casarka ka hor la tukado, laakiin afarta ma laysku xidhayaa mise maya, iyadu hadalkaasay leedahay. Muranka waxaad kaga baxaysaa labaad tukanaysaa oo salaamo naqnaysaa, labaad tukanaysaa oo salaamo naqsanaysa. Haddii kalena afartaba isku xid, hal atixiyaadu samee. Qaala raxim baabu maa jaa fi rakcatayni bacda almaqribi waalqiraa'a fiihima. Labada ragce ee maqribka ka dambaysa iyo maxaa lagu akhrinayaa oo soo arooray qur-aanka, wax lagu akhriyay ma jirta. Qaala raximah llah xadatanaa Maxamed bn Musanna. Maxaa lagu akrinaya wuxuu ka wadaa faatixada wax la socdaa ma jira. Qaala raximah llah xadatanaa Maxamed bn Musanna qaala xadatanaa Badalu ibn Muxabar qaala xadatanaa Cabdulmalik bni Macdaan, waa la taaban doonaa, can Caasim bni Bahdala can Abi Waailin can Caasim bni Bahdalata can Abi Waailin can Cabdillaahi bni Mascuudin annahu qaala maa uxsii, maba koobi karo wy, ma tirin karo, maa samictu inta aan ka maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaqra'u akhrinaya fi rakcatayni bacda almaqrib wa fi rakcatayni qabla salaati alfajri biqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad. Maba koobi kara buy, kow, laba, saddex, bilo iyo sanadihii kama dhigi kara buy. In badan baan ka arkay buu leeyahay, yaan maqlay isagoo akhrinay. Qaala wa fi lbaabi can ibni Cumara. Marka laba ragcana way ku jirtaa, labadoodana waxaa lagu akrin karaa labadaas suuradood. Qaala fi lbaabi can ibni Cumara xadiid ibni Mascuudin xadiidun gariibu laa nacrifuhu ila min xadiidi Cabdilmalik bni Macdaan can Caasim. Marka dee Cabdilmalikna waxa weeye waa la taabtaa maaragta, riwaayadihiisa xasan lama dhaafiyo, lama dhaafiyo. Riwaayadihiisa waa la daciifiyaa baan ka wadaa, cafan waa la daciifiyaa oo maxaan ku idhaahdaa, laakiin riwaayadihii kale ee jiray unbaa lagu sugayaa xadiiska. Baabu maa jaa annahu yusaliihima fi lbeyt. Labadan ragce ee maqribka ka dambaysa guriga in lagu tukanayo. Mar haddii guriga kuu dhow yahay ood gariga gaari kartid, guriga ku tuko. Haddii dano kale aada leedahay laakiin waa sii soconaysaa, meeshii kuu dhow yar baa ku tukanaysa. Qaala raximah llah waxadathana Axmed Maniic bn Cabdiraxmaan Albagawi qaala xadathana Ismaaciil bn Ibraahim bn Culaya weye can Ayub Asikhtiyani can Naaficin can ibni Cumara qaala sallaytu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam ragcatayni bacda almaqrib fii beyti. Anaaba kula tukaday buu leehay, de waa guriga walaashi Xafs. Riwaayaddaas marka waa riwaayad saxiixa oo de waxa weeye horeyna aan usoo marnay. Qaala wafi lbaabi can Raafic bni Khadiij wa Kacb bni Cujra xadiid ibni Cumar xadiisun xasanun saxiix. Qaala raximah llah Abu Ciisa xadathana Alxasan bni Cali Alxulwaani qaala xadathana Cabdirazaq Asancaani qaala akhbarana Macmar bni Rashid can Ayub Asikhtiyani can Naaficin can ibni Cumar qaala xafidtu can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam 10 rakacaatin kaana yusaliiha billeyli wannahaar, ya oo salaadaha la socotay, ragcatayni qabla duhri, Ragcatayni bacdaha, ragcatayni bacda almaqrib, ragcatayni bacda alcishaa alaakhira, cishaha dambe oo maqrib ka dambeeya. Qaala waxadaatnii, waxay ii sheegtay Xafsatuna, walaashay ah, annahu kaana yusalli nabiyu sala alla alay wasalam qabla alfajri ragcatayni. Anigu lama joogin bi, laakiin walaashay baa ii sheegtay. 10kaasaan ka xiftiyay buu yidhi. Marka kulli horaan usoo marnay. Hada xadiisun xasanun saxiix bi, waana riwaayada haddii waxa weeye sugan weeye. Qaala raximah llah xadathana Alxasan ibni Cali, haddaan soo marnay, Alxuwaani. Qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbaranaa Macmar can Zuhriy can Saalimin, waa sanad kale oo akhyaar ay warinayso, can Ibni Cumara can nabiy sal ly slam milahu. Hada xadiisun xasanun saxiix, riwaayadii horu la mid yahay. Baabu maa jaa fi fadli tatawuci wa sit ragcaatin bacda almaqrib. Salaada sunnaha sideedaba fadliga ay leedahay iyo lix ragco oo maqribka bacdigeed la tukado, ya iyo lix ragco oo bacdiga maqribka kadib la tukanay, ma sugan tahay mise maya? Qaala raximah llah xadathana Abu Kurayb, yacni Maxamed ibn Calaa Alhamdani Alkuufiy, qaala xadathana Zayd ibn Alxubaab qaala xadathana Camr ibn Abi Cumar ibn Abi Khashcam. Baa la taaban doonaa ya xadiiskiisa, xadiis jilicsan oo waahi ah baa laga dhigaa buu yidhi. Can Yaxya bni Abi Kathiirin, can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: man sallaa bacda almaqribi sita rakcaatin lam yatakalam fi ma baynahuna bisuu'in, wax xunna uusan ku hadlin, cudilat lahu bicibaadati 12 sana, waxay u dhigmaysaa cibaado 12 sana buu. Riwaayadan waxaa lagu daciifiyaa Cumar ibni Cabdillaahi, ya oo la daciifiyo ayaa ku jira xadiiskiisa, waa la daciifiyaa. Marka haddaad tukanaysid maqribkii cishaha dhexdooda salaado badan haddaad tukanaysid, laguma diidayo, laakiin ajirkaan aan ka helayaa riwaayad saxiixa ay u baahantay. Way kala duwan tahay adigu inaad iskaa salaado iyo sujuudo iyo ragcado iyo u samaynaysid oo dee waa la ammaanay, laakiin ajirkaanaan laga helayaa nas bay u baahantay sugan. Saasay u kala duwan yihiin. Waqad ruwiya can Caishata can nabiy sal alla alay wasalam qaala: man sallaa bacda almaqribi 20 rakca bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Iyadana sidoo kale ayaa, maxaan ku idhaahdaa, loo daciifiya. Xadiidu Abi Hurayrata xadiidun gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Zayd bni Alxubaab can Cumar bni Abi Khathcam. Wasamictu Maxamed Ismaaciil yaquulu: Cumar bni Cabdillaahi bni Khathcam munkaru lxadiid buu ku yii, wadacafahu jiddan. Mar alle markii uu u baahday inuu ruwaadda mid ka mida iyo sanad iskaga barxamay iyo matniga wax ka mida, sheekhiisii buu aadaya, Bukhaari buu aadaya. Baabu maa jaa fi rakcatayni bacda alcishaa, iyagana gooni buu baab ugu raadinaya riwaayadihii uu ku jiray. Qaala raximah llah waxadathana Abu Salamata Yaxya bni Khalaf qaala xadathana Bishr bn Fadl can Khalidin Alxadaa can Cabdillahi bni Shaqiiq qaala sa'altu Caaishata radia allahu tacaala canha can salaati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, salaadii nabigaan wax ka weydiiyey, faqaalat: kaana yusallii qabla duhri ragcatayn, waa intii aragtay ayadu, wa bacdaha ragcatayn, wa bacda almaqribi thintayn, bacda alcishaai ragcatayn, wa qabla alfajri thintayn. Marka salaada uu weydiiyey inay sunno ahayd baad meeshaa ka garanaysa, can salaati rasuulillahi sal ly slam markuu leh. Riwaayadaas horeyna waan usoo marnay, waa Muslim, waana saxiix. Qaala wafi lbaabi can Caliy wabni Cumar xadiidu Cabdillahi bni Shaqiiqin can Caisha xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa jaa ana salaata alleyli matna matna. Qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Leytu can Naaficin can Ibni Cumar. Sanadkan wuxuu ka mid yahay asaaniidda ugu adadag buu ku jiraa, ugu xooga badan, Qutayba, Leyth, Naafic, Ibni Cumar, waana rubaaci. Nabiga iyo Tirmidi afar baa u dhexeey. Can inabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala: salaatu leyli matna matna. Weliba xadiiskan waxaan u daliishan doonaa riwaayadaha soo socda ee salaatu leylka xadidaya. 13 buu tukan jiray, 11 buu tukan jiray, sooma jirin? Taas buu marka yuu sharax waasica u yahayoo inaan la xadidi karin baa loo daliishadaa. Fain khifta, haddaad cabsato, faidaa khifta buu yidhi, haddaad ka baqday asubxa Oo waagu inuu kugu baryo haddaad ka cabsatid, saad laba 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 u tukanaysa, fa awtir biwaaxidatin wajcal aakhira salaatikana witran ka yeel. Mar walba intaad ku dadaali kartid witri ka dhig buuri. Riwaayadan waa Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskan wuxuu faa'iideynayaa baabkii kasakow sida laba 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 in la tukada habeenkii. Marka ma xadidna laba labadu intay tahay, ma 10 ba yahay, ma 20 ba, ma 40 ba, laakiin wuxuu xadidayaa inaad witri ku gabagabaysa. Qaala wafi lbaabi can Camr bni Cabasa. Xadiidu Ibni Cumara xadiisun xasan, laakiin waa saxiix. Walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi ana salaata alleyl matna matna, wahuwa qowlu Sufyaan athawriy walmubaarak washaaficiy waaxmed waisxaaq. Baabu maa jaa fi fadli salaati lleyl, fadliga ay leedahay. Qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Abu Cawaana, soo marnay, Abi Bishrin can Abi Bishrin can Xumayd bni Cabdiraxmaan Alximyari can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: afdalu siyaami bacda shahri Ramadaana shahru llahi almuxaram, waa kow. Wa afdalu salaati bacda alfariidana salaatu lleyli. Qaala marka 12-kii ragce ee la sheegayay ee layidhi beyt guryaha jannadaabaa loogu dhisaya bay kasii fadli badanta. Qaala wafi lbaabi can Jaabirin wa Bilaalin wa Abi Umaama. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix, dee Muslim baa wariyeyba. Wa Abu Bishrina ismuhu Jacfar ibni Iyaas, wahuwa Jacfar ibni Abi Waxshiya. Baabu maa jaa fi wasfi salaati nabiy sal alla alay wasalam bileyl, tilmaan laga bixinayo ya xagga dherarka, xagga ragcadaha. Qaala raximah llahu xadathana Isxaaq bni Muusa Alansaariyu qaala xadathana Macnun qaala xadathana Malik can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi, isagii aabihiiba dee waa taabiciin, saxaabada way arkeen, waa inagii soo niri. Can Abi Salamata annahu akhbara annahu sa'ala Caaishata kayfa kaana salaatu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam fi Ramadaana. Waa hadduu guriga ku tukanayo, hadduu guriga ku tukanayo. Faqaalat: maa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yaziidu fi Ramadaana walaa fi gayrihi calaa 11 rakca. Waa inta iyadu aragtay, saasuu la soco, waa inta iyadu aragtay, sababtoo ah dad kale oo nebiga oo tukanaya arkayna way jireen. Yusallii arbacan buu tukan jiray, falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, dherarkooda, khushuucooda, deganaantooda, afar buu isku xijin jiray baa laga fahmay. Uma yusallii arbacan, sidii oo kale, falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihin. Uma yusallii halaathan, saddex buu markaa ku witrin jiray. Faqaalat Caaisha: faqultu, waxaan ku idhi markuu saddex tukaday, yaa rasuula Allahi, atanaamu qabla an tuutira? Inuu seexday baa meesha ka muuqata, dhinaca dhulka la dhigay, dhinaca dhulka dhigay markuu witriyey kadib. Marka markuu intuusan witrinin ka hor baan odhan lahaa, atanaamu qabla an tuutira? Faqaala: yaa Caaisha, yaa dhinaca dhulka umaan dhigay buu ka wada, ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbi. Waa siday ambiyadu ahayd weeyaan. Riwaayaddaas marka waa Bukhaari iyo Muslim. Caaisha marka hadda maxay sheegtay? Yaa 11 muusan ka badin jirin bay tiri. Waa inta iyadu aragtay wey, iyadu aragtay wey. Hada xadiisun xasanun saxiix. Qaala raximah llah xadathana Isxaaq bni Muusa Alansaariy qaala xadathana Macn bni Ciisa qaala xadathana Malik can Ibni Shihaabin can Curwa can Caaisha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana yusallii min alleyli 11 rakca yuutiru minha biwaaxidatin. Markii horena maxay tidhi? Saddex. Way bannaanta somaarkiisa. Faidaa faraga minha iddajaca calaa shiqihi alayman. Qaala raximah llah xadathana Qutayba can Malikin can Ibni Shihaabin naxwahu. Hada xadiisun xasanun saxiix. Baabu minhu buu ku yidhi, baabkaas yani salaatuleylka iyo witriga iyo looga hadlay. Qaala raximah llah xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Wakiicun can Shucba can Abi Xamza can Ibni Cabaasin qaala kaana rasuulu llahi sala alay wasalam yusallii min alleyli 13 rakca, 13 rakco. Maxaa ku soo baxay? Inaysan 11 keliya ahayn. Ibni Cabaasna 13 buu ku leeyahay. Baabu minhu buu ku yidhi. Riwaayaddaa hore Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Qaala raximah llah xadathana Hanaadun qaala xadathana Abulaxwas can Ilacmash can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata Qaalat kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yusalli min alleyli tisca rakacaatin. Iyadana waa taas, waa riwaayad saxiixa, sagaal buu ku gaabsan jiray. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khalid Aljuhani walfadl ibni Cabaas. Xadiidu Caaishata xadiisun xasan min hada alwajh. Warawaa Sufyaan athawriy can ilacmash naxwa hada buu ku yiri. Asaaniiddii inay kuu bataan buu ku sheegay. Qaala raximah llahu bidalika, oo Sufyaan athawri in laga wariyey, ila isagu Sufyaan ma arage, waxaa noo sheegay buu ku yidhi Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadatanaa Yaxya ibni Aadam qaala xadatanaa Sufyaan can ilacmash. Wa akharu maa ruwiya can nabiy sala allahu alay wasalam fi salaati lleyli 13 rakca, 13 rakca weeyaan, maca alwitri oo witriga ku jira. Wa aqalu maa wusifa min salaatihi min alleyla tiscu rakacaati, intii isaga laga arkay weeye, laakiin intii dadka inay tukadaan uu u ogolaaday way ka yartahay. Hal baa loo ogolaaday, saddex baa loo ogolaaday, shan baa loo ogolaaday, toddobaa loo ogolaaday. Qaala raximah llah xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Abu Cawaana can Qataada can Zuraarata ibni Awfa can Sacd ibni Hishaamin can Caaishata qaalat kaana nabiyu sala allahu alay wasalam idaa lam yusalli min alleyli, habeenkii hadduusan tukanin si uun, manacahu min dalika maradun, ya ama xanuun ha u diido, aw ghalabatu caynaahu, ama hurdaduba ha la tagto indhaha ka guulaysatee, oo macnaha indhihii yani lulmadii hala tagto unbaa laga wadaaye, haddayba dhacdaba habeenkii inuusan tukanin salaatuleylkii, sallaa min annahaari 12 rakca, 11kii ayuu 12 ka dhigay, ilaa maalintu witri ma laha aan maqribka ahayn. Hada xadiisun xasanun saxiix. Qaala raximah llah xadathana Cabaas wibn Cabdilcadiim Al-Canbari qaala xadathana Cataab ibn Almuthana can Bahzi bni Xakiimin qaala Zuraara ibni Awfagaas sanadka hore ku jira ayuu rabaa inuu fadligiisi iyo ammaan iyo ka keeno. Qaala wuxuu yidhi Bahzi ibni Xakiim, kaana Zuraarat ibni Awfa qaadi lbasra buu ahaan jiray, qaarina wuu ahaa, caabidna wuu ahaa. Fa kaana yaummu fii Bani Qushayrin buu imaamu noqon jiray. Faqara'a yowman fii salaati subxi baa wuxuu akhriyey faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir buu akhriyey. Khara mayitan, marka wuu dhacay, naftiina way ka baxday. Muxuu yidhi marka Bahz ibni Xakiim, wa kuntu fii man ixtamalahu ilaa daarihi, dadkii gurigiisa u qaaday si loo diyaariyo meydkiisii ayaan ka mid ahaa buui. Marka waa 93dii markaas waqtiga uu geeriyooday, 93dii markay hijradu ahayd weya magarad. Marka raximah llahu tabaaraka wa tacaala daqiiqadaasaa ugu dambeysay. Wa Sacd ibni Hishaamna wuxuu yidhi oo sanadka ku jiray, huwa ibni Caamir Alansaari, wa Hishaam ibni Caamir huwa min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam ayuu ahaa buu yidhi. Shihaab baa la dhihi jiray waagii hore, nebiga Hishaam u bixiyey. Baabu maa jaa fi nuzuuli rabbi tabaaraka wa tacaala ila samaai dunya kula leyla, habeen kasta waqti ka mid ah inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala usoo degay samaau dunya, wixii nusuus ahayd ee ku timid. Haddii hadda aad magaalada intaad tagta aad tidhaahda Ilaahay wuxuu usoo degaa samaau dunya habeen walba, waa laga yaabaa dadka aan shareecada xidhiidhka la lahayn inay si u yaraha diidaan. Laakiin markii shareecada la akhrisanayo oo sharcigii la baadhayo oo kutubtii islaamka ay diintu ugu qornayd la akhrinayo, wixii laga helo markaa dee diintii uu ka mid noqonaya. Laakiin haddii aan wax badan xidhiir lala lahayn masaajidda iyo culimada iyo, waa laga yaabaa dadku iyagoo weliba diin ilaalin ka ah inay wax diidaan diintii ka mid baa dhici karta. Marka in masaajidda laga dhowaado oo culimada loo dhowaado oo kutubtii asalka ahayd laga ag dhowaado, inaan la murmin bay keenaysa. Wixii qoran ee shareecada laga helo sharcigii baa dee qoray unbaa la odhanaya. Marka Rabbi samaawaadka isaga abuuray saasuu yeelayaa baa la yidhi markii habeenka thuludka dambe la gaadho, wax lagu sii daaho oo lagu murma ma ah. Waxa uu sheegayo oo dadka uu ugu dhawaaqaya baa inagayna khuseeya. Qaala raximah llahu xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Yacquub bn Cabdiraxmaan Aliskandaraani.
Iskandaraniy, Iskandariya loo nisbaynaya. Can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam qaala: yanzilu Allahu ila asamaai dunya kula laylatin xiina yamdi thuluthu lleyli alawal. Hadda awal buu yidhi, riwaayadaha kalena aakhir bay odhan doonaan. Fayaquulu: ana almaliku. Intaana inagayna khusaysa. Intaa hore isaga maxaan ku yidhi, awoodiisa iyo sifaadkiisa iyo waxaan aragnay maaha. Ana almaliku, man da aladii yadcuunii, waryaa i baryaya oo waxay weydiisanaya oo faastajiiba lahu, aan ka aqbala. Man da aladii yas'alunii, waryaa wax weydiisanaya, fa uctiyahu, aan siiya. Man da aladii yastakfirunii, yaa iga dembi dhaaf dalbanaya, fa akfira lahu, aan u dhaafa. Kuwaana inaga u baahan aan ku mashquulo. Falaa yazaalu kadalika xataa yudii'a alfajr, ilaa waagu iftiimo, kii salaada subax lagu adimayay, saasuu Ilaahay addoommadiisa ugu naadinaya. Waana riwaayad saxiix aho dee Muslimna waa wariyey. Qaala: wafi lbaabi can Caliy bni Abi Taalibin wa Abi Saciidin warifaacata Aljuhani wa Jubayr bni Mutcim wa bni Mascuudin wa Abi Darda wa Cuthmaan bni Abi Lcaas. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix. Waqad ruwiya hada alxadiidu min wajhin min awjuhin kaiiratin baa lagu wariyey can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu can nabiy sala alla alay wasalam annahu qaala: yanzilu Allahu xiina yabqa thuluthu leyli alaakhir, thuluthka dambe. Labada way sugan yihiin. Labada waa nicmo Ilaahay oo Ilaahay addoommadiisa uu fursad u siiyey inay wax weydiistaan, inay u dhawaaqdaan, inay dembi dhaaf weydiistaan. Ilahay ana waafajiye. Wa hada asaxu riwaayaat buyi, midaan dambe waana riwaayad saxiixa buyi. Baabu maa jaa fi lqiraa'ati billeyl, habeenkii qiraa'ada kusoo aroortay, ma kor baa loo qaadaya mise hoos baa loo dhigayaa wey wuxuu ka hadlay. Xadiiskaa laga fahmay in kor loo qaado oo dadku ay maqlaan agtaada maraya oo kaa fog, iyo inaad hoos u dhigto qofka xataa guriga hurdo uusan maqlin, iyo in labadaa loo dhexaysiiyo uu ka hadlay. Ee hadda kama hadli doono inta la akhrinayo. Qaala raximah llah: xadathana Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadathana Yaxya bni Isxaaq qaala xadathana Xamaad ibni Salama can Thaabit Albunani, sawda waa taabici, can Cabdisalaam can Cabdillaahi bni Rabaax Alansaari, isaguna waa saas, can Abi Qataada ana nabiya sala allah alay wasalam qaala liabi Bakrin. Abubakar buu soo agmaray marka iyo Cumar oo tukanaya habeenkii: Marartu bika wa anta taqra'u wa anta takfidu min sawtika, waa ku soo maray, Qur-aankana hoos baad u dhigaysay buu ku yidhi xalay. Faqaala, wuxuu yidhi Abubakar: innii asmactu man naajaytu, anigu axadkii aan la faqayey waan maqashiiyey buu yidhi, way igu filantay, anigu Ilaahay baa ula jeeday, Ilaahna waa maqashiyey. Qaala, wuxuu yidhi: irfac qaliilan, wax yar kor u qaad. Wa qaala licumara: marartu bika wa anta taqra'u wa anta tarfacu sawtaka, kor baad u qaadaysa buu yidhi. Cumarna muxuu yidhi? Innii uuqidu lwasnaana, qofka lulmaysan ama hurdaysana waa kicinaya suu codkayga ugu toos, wa adrudu shaytaan, shaydaankana waan ku eryanaya. Cumar haddee waxa weeye shaydaan maba soo agmaraynin, malaa wuu ku saguutinaya. Qaala, wuxuu yidhi: akfid qaliila, wax yaroo dhexdhexaadka. Qaala: wafi lbaabi can Caishata Umi Hani wa Anas Umi Salam wa Bni Cabaasin. Xadiidu Abi Qataada xadiidun gariibun, laakiin waa xadiis sugan weeyaan oo saxiixa. Wainamaa asnadahu Yaxya bni Isxaaq can Xamaad bni Salama, waakharu nnaasi inamaa rawow hada alxadiida can Thaabitin can Cabdillaahi bni Rabaax mursalan bay wariyeen. Iska dulqaata, intaanaan ku daraynaa anta 5 daqiiqaan idinka codsanayna inaan ku darno jamaacada. Qaala raximah llahu: xadathana Qutayba qaala xadathana Leysu can Mucaawiya bni Saalix can Cabdillaahi bni Abi Qaysin qaala: sa'altu Caaishata kayfa kanat qiraa'atu nabiy sal alla alay wasalam bileyl, akaana yusiru bilqiraa'a am yajharu, kor buu qaadi jiray mise hoos buu dhigi jiray? Faqaalat: kullu dalika qad kaana yafcalu, mid walba uu samayn jiray. Rubamaa asara bilqiraa'a wa rubamaa jahar, inuu kor u qaado iyo inuu hoos u dhigo. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi marka taabiciga: alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri sacata, Ilaahay baa ku mahadsan waasic ka dhig. Riwaayadaas waa riwaayad saxiixa.
Hada xadiisun xasan, hada xadiisun saxiixun gariib. Qaala raximah llah: xadathana Abu Bakr bni Muxamed, Abu Bakr Maxamed ibn Naafic Albasriy, qaala xadathana Cabdisamad ibn Cabdilwaarith can Ismaaciil bni Muslim Alcabdiy can Abi Lmutawakil Annaaji can Caaishata qaalat: qaama nabiyu sala allah alay wasalam biaayatin min alqur'aan leyla. Habeen dhan muxuu ku tukanayay? Hal aayad. Riwaayadan yar waxay ku dartay intii lagu tukan karayay ee ugu yarayd oo habeenka dhan lagu tukanayay aayadda saamaysa. Waa saxiix riwaayadaas. Hada xadiidun xasan gariib min hada alwajhi. Baabu maa jaa fi fadli salaati tatawuci fi lbeyt. Guriga salaada lagu tukada ee sunnaha ah fadliga ay dheer tahay midka meel kale lagu tukada, masjidka la geeyo. Sideedaba salaada sunnaha haddii la awoodo gurigaa ku fiican, haddii kale meeshii marka ay kugu qabato. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Maxamed bn Jacfar qaala xadathana Cabdullaahi bni Sacd bni Abi Hind can Salim bni Abi Nadr can Salimin Abi Nadr can Bus bni Saciid can Zayd bni Thaabitin can nabiy sala alla alay wasalam annahu qaala: afdalu salaatikum fii buyuutikum, salaadihiina waxaa ugu fadli badan midaad guryihiina ku tukataan, ila almaktuuba, midda waajibka. Iyada xagee la geynaya? Soo marnay, masjidkaa la geynaya. Qaala: wafi lbaabi can Cumar bni Khadaab wajaabir bni Cabdillaahi wa Abi Saciidin wa Abi Hurayra wa bni Cumara wa Caaisha wa Cabdillaahi bni Sacad wa Zayd bni Khaalid Aljuhani. Waana riwaayad saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim bay ku jirtaa. Xadiisu Zayd bni Thaabitin xadiisun xasan, waqad ikhtalafuu fi riwaayati hada alxadiid. Riwaayad ahaan bay ka hadleen, laakiin sanadku waa sax. Farawaahu Muusa bni Cuqbata wa Ibraahim bni Abi Nadr wa Abi Nadr can Abi Nadri dhe marfuucan wa awqafahu bacduhum. Qaarkood mawquuf bay ka dhigeen, qaarkoodna way rafciyeen, laakiin midda marfuuca waa saxiix. Warawaahu Malikun can Abi Nadri walam yarfachu, walxadiidu almarfuucu asaxu buu ku yidhi. Qaala raximah llah: xadathana Isxaaq bni Mansuur qaala akhbarana Cabdullahi bni Numayr can Cubaydillahi bni Cumara can Naaficin can Ibni Cumara can الnabiy sala allah alay wasalam annahu qaal: salluu fii buyuutikum, guryihiina salaadaha sunnaha ku tukada. Sunnadii baa laga hadlaya, ogow, ile baabka saasuu ahaa. Walaa tattakhiduuha, guryihiina ha ka dhigina, qubuuran, qubuur ha ka dhigina. Qubuurtan salaadaha lagu tukanini, guryihiina qabri ha ka dhigina, salaadaha sunnaha ku tukada. Riwaayadaas iyaduna waa Bukhaari iyo Muslim, wallahu aclam.